Bangiga Amal oo looga bartay tayeynta iyo sare u qaadidda dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale wax u qabashada qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu munaasabad ballaaran u dhigay arday ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Guulwade ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo soo dhammaystay waxbarashadoodii dugsiga sare, islamarkaasina uu bangigu u sameeyey munaasabad lagu sagoontinaya ardaydaasi, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Jubbaland, madax ka socotay Jaamacadda Jubba Soomaaliya iyo sidoo kale madax ka socotay Jaamacadda Kismaayo, guddiga iskuulka Guulwade, waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano, ardayda iskuulka iyo sidoo kale madax ka socotay Bangiga Amal xaruntiisa magaalada Kismaayo iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka.
First and foremost, I would like to thank Amal Bank, one of the greatest banks in the world. They always stand to help the society and community. This beautiful ceremony is implemented and funded and simplified by Amal Bank. On behalf of the teachers of Guulwade and a member of people of Kismayo, I'm saying we are all the people of Amal Bank. Waxaan u mahad celinayaa Amal Bank mar walbo. Runtii xafladda way nagu adkeyd inay noo qabsoonto, annagoo galabkii kala quusanay ayna soo waceen Amal Bank magaalada Kismaayo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waasaan u baran Amal, mar walba waan aadi doonaa insha Allah. Anigoo ku hadlaya macalimiinta afka Guulwade, weliba liiga munaasabsan yahay in ay macalimiin kala hadlaan, haddana waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa ardaydii ka qalin jebisay sanadkan. Runtii maamulaha iiga dambeyn doona waxqabadkooda. Hal iyo laba haddaan ka taabto ardaydan, aniga markaan macallin noqonayo waxay ahaayeen fasalka toddobaad, 2 bil ayaa uga dhinaa inay class 8 aadaan. Runtii meesha hadda idin muuqata ee xafiiska hortiisa waxaa idinkaga muuqda sawiro ku xardhan qaaradda Soomaaliya, periodic table iyo waxyaabo kale oo ku saabsan caafimaadka. Waa ardaydii ku sawirtay, ardaydii ugu horeysay ee isku dayday iskoolka meelo ka yara jajaban inay iyaga inay intay lacag iska aruuriyaan dayactiraan iskooda ay ahaayeen. Ardaydan markaa fiirisid, 100 saddex meel markii loo qeybiyo, meel iyo bar waxay ka baxeen macaahid diini ah.
Sidoo kale ayaa waxaa madasha ka hadlay Maxamed Daahir Cabdulaahi oo ka mid ah madaxda Bangiga Amal xaruntooda magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in Bangiga Amal uu taageero la garab taagan yahay guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina uu ka taageeri doono dhinacyada waxbarashada iyo horumarinta qaybaha kala duwan ee bulshada.
Adii toddobaad ee iskuulka Guulwade. Fariinta koowaad waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa maanta, hambalyo. Waxaad gaadheen himiladii ama ulajeedooyinkii aad nolosha ka lahaydeen ee waxbarasho qeyb ka mid ah, oo weliba ah qeybtii asaasiga ahayd ee ugu muhiimsanayd dhinaca waxbarashada. Waxaan leeyahay dadaalkaas sii wada. Marka kale waxaan leeyahay, sidee ku gaari kartaan cilmiga inaad sii wadaan oo aad ku noqotaan dad aqoon-yahaniina? Dardaaran yar oo ku saabsan arrintaasna inaan idiin soo jeediya ayaan jeclaystay. Marka koowaad waxa weeyaan waa inaad ka leedihiin nolosha himilo ama wax aad target aad leedihiin waa inuu jiraa oo aad rabtiin inaad gaadhiin. Haddaadan target lahayn oo nolosha target aadan ka lahayn oo aadan rabin wax inaad gaadhid ama aad rabtid inaad mustaqbalka noqotid, waxbarashada aad gelaysid ma taqaanid. Marka koowaad, ahamiyadda koowaad waxa weeyaan waa inaad target leedahay ama yool ama vision fog oo aad rabtid inaad gaadhid oo aad rabtid inaad xaqiijisid nolosha. Marka haddii aad horey lahayd si aad ku gaari lahayd ku dadaal. Haddii aadan horey lahaynna, hadda inaad samaysatid isku day oo maanta aad qoratid. Marka labaad, qodobka labaad aan rabo inaan idin kula dardaarmo waxaa weeyaan inaad dadaalka aydan dhihin intaan soo wadnay baa nagu filan, dadaalka inaad sii wadaan oo aydan nasanin ilaa aad ka gaadhiin targetkaas. Tusaalehaan oo kale, kutubkan Bukhaari, Imaam Bukhaari uu qoray, waxaa weeyaan habeenkii intaasoo jeer buu soo kici jiray marka uu qorayo. Habeenkii muusan seexan jirin.
Waxaas oo dadaala wuxuu u bixinayay in cilmiga maanta aragteen in laga dhaxlo, axaadiistii dhan uu koobo. Waa kitaabka ugu caansan xagga axaadiista. Dadaal bay ku timaaday taas. Midda kale, qodobka saddexaad ee kale idinkula dardaarma waxaa weeyaan sabar. Nolosha waxaa idinka hor imaanaya caqabado badan oo xag duruuf maaliyadeed ah, xag bulshadii aa ku dhex nooleedeen ah, oo hadday ahaan lahayd inay idin dhahaan maxaa wax ka baranaysaa, kuwii hore wax bartay oo meelahay fadhiyaane. Waxaasoo dhan waa inaad u sabartaan si aad u gaadhiin yoolkiina. Waxaa u baahantihiin inaad sabartaan oo aad nolosha ku sabartaan waxyaalihii idinka hor imaanaya. Midda kale oo muhiimka ah waxaa weeyaan xusnu dann billaah, inaad madho wanaagsan aad ka yeelatiin Ilaahay oo aad Ilaahay wax fiican ka rajaysaan. Dalku wuu burburay sax, haddaa lasoo kabanaya oo dadkii wax badan bay fahmayaan. Mar walba inaad malo fiican ka malaysaan Ilaahay inuu bedel khayr qaban la siiyo oo sidaan maanta nahanay si ka wanaagsan inuu dalku yeelan doono, oo dalkiina aad aamintaan oo aad wax ku barataan waa muhim iyaduna. Oo dalka inaydan ka cararin, inaydan dhihin Soomaaliya wax ma lagu baran karo, inaydan dhihin daqligii ama waxaan wax ku baran lahayn ma haysano. Bilow marka koowaad waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa inay xusnu danni billaah ku dadaalaan. Qodob kaloo muhiima oo ka qayb qaadanaya inay ardayda hadda maanta qalin jabisay ay sii wataan waxbarashadooda. Midda kale, qodobka kale aan rabo inaan idinkula dardaarmo waxaa weeyaan camalka inaad joogtaysaan. Haddii ahaan lahayd wax akhrintii, haddii ahaan lahayd daraasadii aa wadeen, inaad joogtaysaan oo camal joogto ah aad samaysaan maalin walba nolol maalmeedkiina oo hadafkiina uu ku qeexan yahay camalka aad qabanaysaan. Midda kale ugu muhiimsan waxaa weeyaan inaad dhahdaan waan samayn karnaa. Ereyga ah inaad adeegsataan waan samayn karnaa, waan gaari karnaa, mar walba inaad adeegsataan, oo ah adduunka maanta raggan ka gaaray cilmiga meelaha sare waxa weeyaan duruuf baa lasoo wada maray. China, Jaban, adduunka waa dalalka labaad iyo saddexaad adduunka ugu dakhliga badan. Dadkooda waxa weeyaan Yurub bay u aadi jireen xagga cilmiga waxbarashada, laakiinse markii koowaad way u sabreen. Raggii keenay Jabaan horumarka gaarsiiyey waxa weeyaan sabar badan bay muujiyeen. Marka waxa weeyaan inaad waan samayn karnaa inaad dhahdeen. Cunsurka Soomaaliga waa cunsur muhima, adduunka waa laga yaqaanaa inaan nahnay dad ad adag oo karti leh oo halku dheg fiican leh oo barnaamijka bini aadamku sidiisa annaas macaadin, adduunka bini aadamku waa macaadin. Bini aadamka markaa waxa weyaan cunsurka Soomaaliga waa cunsur aad iyo aad u fiican xagga aqoonta, xagga waxbarashada. Inaad dhahdaan waan samayn karnaa wax walba, iyadana aad adeegsataan. Intaas waa intaan idinkula dardaarmayay. Ka Amal Banki ahaan waa bangi ku shaqeeya shareecada Islaamka, himiladiisuna ay tahay, himiladeennu waa horumarkiina oo ah inay bulshadu hormarto baan mar walba u dhisannahay, aan u jirnaa. So marka waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan inaan ka qayb qaadano bulshada horumarkeeda, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, haddii ahaan lahayd consulting, inaan dadkii la talino, waxbarashadii kula talino. Waxaasoo dhan waa waxaan u jirno jiritaankeenna weye. Haddii ay ahaan lahayd waalidiintoo kale, waxaan u haynaa barnaamijyo ay ku gaarsiin karaan waxbarashada ardaydeedu heer sare. Tusaalahaan oo kale, waxaa jira account, saving account aan leenahay oo ay wax ku kaydin karaan. Tusaalahaan oo kale, educationka oo kale, waxbarashada cunuga marka uu rabo inuu gaarsiiyo mustaqbalka, inuu waxbarasho jaamacad u diro, haddeertaan Amal Banki buu imaanayaa, account buu ka furanaya, account saving account. Accountkaas maalin walba wuxuu helo uu u dhigayaa, ama bil walba wuxuu helo u dhigayaa, uu ku kaydsanayaa si uu u gaarsiiyo berri himilada ardaygiisa uu ka leeyahay, wiilkiisa uu ka leeyahay ah inuu jaamacad dibadda u diro. Hadalka waan dheereeyey. Waxa weeyaan dardaaran xagga waalidiinta baan usoo jeedinaya ugu dambeyn iyo xagga ardayda. Dardaaranka ardayda usoo jeedinaya waxa weeyaan inay waxbarashada sii wadaan oo ay dadaalka aysan halkaa ku joojin. Midda kale, waalidiintan waxaan leeyahay ardayga jaamacadda aad u diraysid asaga ma og tahay wuxuu ku fiican yahay marka koowaad? Intaasaa muhiim.
Adigu ha u dooqin ardayga oo ha dhihin ardayga waa inaad dhigatid caafimaad, waa inaad dhigatid combyuter, ha dhihin meesha daqliga badan ha raadinin. Ee waxaad raadaysaa ardaygu muxuu ku fiican yahay. Marka uu yaraa waa inaad la socotid wuxuu ku fiicnaan jiray. Markaa kadib asaga wuxuu ku fiican yahay u door, qaybta ku fiican yahay halkaa uga door. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale ayaa waxaa madasha ka hadlay guddiga iskuulka iyo sidoo kale waalidiinta ardayda iyo aqoon-yahano ka soo qayb galay xafladda.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay xaflad ardo dugsiga sare ka qalinjabisay. Xogaha dardaarana ardada qalinjabisay oo tiradooda lagu sheegay 42da arday. Waxaan kula ballamaynaa, anigu waalidiinta ayaan ka mid ahay, guddiga iskuulkana ka mid baan ahay. Waxaan kula dardaarmaynaa ardadiinaas soo baxday, awalu ku sugnaada diintiinna iyo caqiidadiinna. Inta idin dhalay iyo ummadda Soomaaliyeed oo aad u qalinjabiseen oo qaybtii hore waxbarashada aad ugu soo gudubteen, mise aad ugu adeegi lahaydeen oo aad u midayn lahaydeen oo baahida ka jirta dalka aad u dabooli lahaydeen, isku daya.
Dada ilaa dhowr iyo toban sano oo wakhtiga aad aragteen lagu jiray, dhibka ay lahayd iyo waad garan kartaan iyo dadaalkeedu. Hadda waxaan is leenahay waxaan ku qanacnay oo maqsuud ka naha macnaha miisaanka ay leedahay intaan ku soo dhimannay, inta ummadooda halkaan isugu timid oo kala duwan. Waxaan garan karnaa waxaan baraynay miisaanka ay leedahay oo aan ma tilmaami karna waxbarashada qaybaheeda kala duwan ama hore loo soo maray ama inta u dhiman, laakiin waxaan qiyaasi karnaa ama tilmaami karnaa kulanka inta hay'adood ama maamul ama mas'uuliyiin isugu timid oo ka qayb qaadanaysay. Markay ugu liidata intaasaan tilmaami karnaa. Waa waxaan maqsuud ka nahay weeye, raallina ka nahay.
Soodaad ardayga dhib badan baa kaga imaanayo. Hal sana haddii aad dib u dhacdid, nafta ma lagaa qaadan, geerina ma kugu imaanayso. Waxaa ka daran faculty aadan takhasus u lahayn inaad baratid oo hadhow aad ku dhex wareegtid. Caafimaad baad baranaysay, adoo caafimaad iyo biology iyo chemistry, physics si fiican u yaqaano oo inaad kulliyadda caafimaadka baratay rabtid baa financialka iyo lacagtii aad ku baran lahayd u weysay. Waxaad iska aad IT iyo business. Waa wareerka ardayda badana ay ku wareeraan. Ardayda waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay hamigiina inuu sarreeyaal rabo waxbarashadiina aad ka mari dhalisaan. Soomaaliya iyo waddan kale aad qorbo wax ku saabaratid wax farqi uma dhexeeyo. Inaad waddankaad wax ka barataa kaga fiican 100%.
Sidoo kale ayaa waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiin ka kala socday Jaamacadda Kismaayo iyo Jaamacadda Jubba Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ay u mahadceliyeen bangiga Amal oo ay sheegeen in uu taageero qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo horumarinta qaybaha kala duwan ee ay bulshada u baahan tahay.
Waxaan rabaa ugu horeyn, anoo ku hadlay magaca Jaamacadda Kismaayo, inaan u hambaliyeeyo dufcada toddobaad ee ka qalin jabisay iskuulka. Laba hambalyaan rabaa inaan u diro iskuulka. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo iskuulka Guulwade guushii uu ka gaaray tartan aqooneedkii bisha Ramadaan. Marka labaadna waxaan u hambalyaynaynaa si gaar ah Form 4 oo dadaalkoodii faraha badnaa ee 12-ka sano Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey. Waxaa la fiiriyaa saddex shay. Takhasuska aad dooranaysa waxaa fiirisaa marka hore, ma jeceshahay takhasuskaas? Takhasus aad ka hesha ma yahay? Matala iskuulka daa xisaabta nacab tahay, jaamacadda dee injineeriya ma geli kartid, waa isdhibaysaan. Marka takhasuska aad dooranaysa inuu yahay takhasus aad jeceshahay. Marka labaad, takhasuskaas in ay fursado ka jiraan dadka oo dhan haddii takhasuska ay bartaan in aadna ku biirto.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay, anigoo ku hadlahaya afka Jaamacadda Jubba ee Soomaaliya, inaan idinkala soo qayb gallo xalfaddan sida sharafta badan loo soo abaabulay. Waxaan rabaa inaan kelimooyin u jeediyo ardada oon dhaho.
Waxaan haysanaa, waxaad haysataan arday dal aad hoggaan ka noqon kartaan. Waxaad haysataan dad aad hormuud ka noqon kartaan. Waxaad haysataan dal ood leedihiin aad halyeeye u noqon kartaan. Waxaad ogaataan cilmiga inuu nuur yahay, ilays inuu yahay cilmiga, oo shakhsiga ilays u yahay, qoyska iyo usradana oo ilays u yahay, dowladda iyo qarankana ilays u yahay. Adduunkao dhanna waxa iftiinkaa baxahaya ee meel kasta lagu gaadhahaya waa cilmiga weeyaan. Ninkii adduunya doonahaya cilmiga unbuu ku jiraa, aakhara ninkii rabana cilmiguu ku jiraa, labadooda ninkii isla rabana cilmiga unbuu ku jiraa oo lagu gaadhi. Dowladaha iyo dalalka kayrkeena waxaan ku gaadhaynaa oon kaga hormaraynaa waa cilmiga weeyaan.
Waxaad ka soo baxday marxaladdii ugu fiicnayd ee qofka uu waxtarkiisa uu gaari lahaa ayaa hadda ayaad geli doontaa. Marka waxaan leeyahay, markaan rabo inaan waxaan doonayaa inaan tawjiihaad ama irshaadaad aan siiyo ardadaasi. Waxaanayna leeyahay, waxaad ku soo biirteen xilli dalkii burbursanaa nusqarniga, in hadda xilli fiican uu marayo ayaad ku soo biirteen ood u qalinjibiseen. Marka waxaan idin leeyahay, waxaad noqotaan dafacaadka ka soo qalinjibiya iskuulaadka ama dugsiyada waxbarashada ee degmada Kismaayo, inaad noqotaan hormuud, aad u noqotaan bulshadiinna ay kow ka tahay degmadiinna horumarkeedii inaad horta ka shaqaysaan iyo amnigeeda.
Si kastaba ha ahaatee, ardaydii ka qalinjibisay iskuulka Guulwade ee munaasabadan uu dhigay bangiga Amal ayaa ka mahadceliyey, waxaana ay sheegeen in xafladani ay aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay u mahadcelinayaan mas'uuliyiinta bangiga Amal ee xaruntiisa magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, magaalada Kismaayo.